Run ahaantii aad baan muxuu ahaayey ugu mahad celinayaa xukuumadduna inay runtii labadii toddobaad ee mogtay ama labadii saddexdii kulan ee ugu dambeysay golaha wasiiradaba arrinta aada loo falanqeeyey lagana hadlay.
U dambeeyey. Waay.
Dadkaana sidii wax loo gaadhsiin lahaana muxuu ahaay runtii aada looga hadlay. Dowladaha iyo muxuu ahaayey hay'adaha caalamigana runtii xidhiir lala sameeyey in loo gurmado, dowladduna ay moogtahay wixii tamarteeda inay moogtahay wax dhiig joojina oo muxuu ahaay degdega inay gaadhsiiso.
Ka qaadato.
Ku yaboohday markaasi muxuu ahaayey lacag muxuu ahaayey ay qadara ay markaasi ku yaboohday.
Waay.
Gobolka Banaadir iyo waxaa isu keenay iyo muxuu ahaayey iyo ganacsatada ayaanu muxuu ahaa runtii shir u qabanay, kulamo la yeelanay.
Waay. Kulamo la yeelateen.
Taasi ay ka soo baxday intii oo mugtay aada ugu bogaadinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo nin dhowaan uun la magacaabay ah oo gobolkana laftiisana culeysyada dhaqaale iyo moogtay saaran iyo xaaladaha ka jira aad iyo aad runtii lafteeda culeysyo badan ay jiraan.
Iyo xaaladaha ka jira. Ay jiraan. Inuu ka jawaabo.
Haddana isku xilqaamay, haddana isku xilqaamay oo la qaybsaday dareenkaasi runtii muxuu ahaa iyo damqashadaasi dadkiisa goboladaasi ku nool oo runtii muxuu ahaa ku yaboohay ama bixiyeba jeegiiba bixiyeba 200,000 oo dollar oo degdega si dadkaasi hadday moogtay wixii suuragala biyo iyo dhiig joojin biyo loogu dhaamis loogu galo.
Waay. Waay. Oo dollar. Waay. Dhiig joojin ay ugu noqoto. Waay. Waay.
Taasi aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda runtii Jabuuti oo iyaduna gurmad xaggaa ka soo fidisay oo ilaa 15,000 oo qoys moogta iyaduna raashin gaadhsiisay, iyadana aad baa loogu mahad celinaynaa.
Waay.
Marka in muxuu ahaay hay'adaha kale ee khayriga iyo dowladaha saaxiibkaana ay runtii ay ka jawaabaan ayaan runtii aan muxuu ahaay aan dhiiri gelinaynaa. Runtii abaarahani waa kuwa runtii soo noqnoqday in muddo aba haba kala baaxad weynaadaanee dalkeenu goboladiisu in muddo aba muxuu ahaa abaar kama bixin. Hadba dhinac ay kaga dhacdaba, ha noqoto gobollada koonfureed, ha noqoto gobollada dhexe, ha noqoto muxuu ahaay waqooyi, hadba meel bay runtii Geeska Afrika oo cimilooyin kala duwanay iskugu yimaadaan inay muxuu ahaay ay abaaro badani ay ka dhacaan oo ku soo noqnoqdaan. Waayadii hore waxaa la saadaalin jiray ama taariikhdu qoraysa inay 10kii sanaba ay abaar xuni ka dhacdo oo magacyo fara badan ay Soomaalidu u bixisay. Laakiin muddada dambe waxaad moodaa inay runtii marba marka ka dambeysa isdaba jooggeegu uu soo xoogeysanayo, isu soona dhadhawaanayay. Marka abaartan ka dhacday runtii muxuu ahaay gobolka Awdal iyo xeebaha muxuu ahaay waqooyiga galbeed ee Somaliland runtii waxay muddo dhowr biloodaba intii hadda imika laga soo baxay jiilaalkii dheeraa hadda imika muxuu ahaayey way soo socotay. Marka dadku waxay filayeen inay muxuu ahaayey gu heli doonaan, abaarta ka bixi doonaan, laakiin waxaad moodaa muxuu ahaayey inuu jiilaalkii iyo gugiiba isku biiriyeen inay moogtay jiilaal dheeraaday uu noqdo. Oo dadku waxay sheegayaan muddo 2 sano ku dhowaada inaanay meelahaasi aanay roob helin ama roob fiicanba aanay helinba moogtay hadduu ku tixtixayna. Marka sidaa darteed khaasatan dhulka xeebu waa dhul kulul weeye, dhulka buuraleydina waa dhul moogtay dhagaxaan oo adag weeye. Marka haddii uu xitaa moogtahay uu roob yar ku tixo wax weyn uu ka tarayahay ma jirto. Marka taasaa runtii intii muddo aba isbiirsatay. Muxuu ahaayey dadku xilliga jiilaalkii waxay filanayeen inuu muxuu ahaayey mandiqada xeebaha waxaa ka da'a muxuu ahaayey shuux baa ka da'a ama waxa loo yaqaano xays baa ka da'a, xayskiina maysan helin. Marka dadkii muxuu ahaayey tegey dhulkaasi muxuu ahaayey banka hoose ama gubanka waa dhul kulul weeye, waxa muxuu ahaayey la kulmeen abaartaa dheeraatay. Marka waxay noqotay in dhowrkii bilood ee u dambeeyey hadda lagu soo baraarugay inay xoolihiina dhimanayaan, gugiina uusan di'in, dadkiina macaluul ay sii qarka u sii saaran yihiin, maalinba maalinta ka dambaysana ka sii darayaan, xilli xagaayoo kululna la gaadhay oo runtii muxuu ahaay kuleelku aada u daran yahay oo wax walba qallajinaya haddii aanu roob helin. Marka taasaa runtii iskugu biirtay inay muxuu ahaa biyo la'aan iyo waxa loo yaqaano de moogtay baad la'aan, micnaha daaqsin aanay helin baa markaas iskugu biirtay. Marka xajmigeedu waxa weeye ilaa runtii dad tobanaan kun ah oo mandiqadaa ku noolay inay macluul la ildaran yihiin oy saameyn ku yeelatay, oo qaarkood xagga xeebta ha noqoto ilaa xagga sare xitaa oogada dhulka loo yaqaana buuraha Goolis iyo manaadiqdaas oo dhanna inay muxuu ahaay ay saameyn xoog leh ku yeelatay.
Oo ay saameyn ku yeelato.
Waxyaabaha laga soo duumaya documentary-ga laga soo duubayahay waa runtii yaxyax buu leeyahay oo moogtahay xaalad aad iyo aad loola moogtahay runtii murugooda weeye. Xoolo badan oo moogtahay iyagoo xeryihii ku jira ku le'day, kuwa daadsan dibadahaas daadsan, Berigii hore berig iyo dadkii oo runtii haraad iyo macaluul ay siyaasa, khaasatan caruurtii iyo haweenkii.
Waay.
Waxa muxuu ahaayey berigii hore abaartan oo dhan markay dhacday ka badbaadi jiray geel ayuu ahaa, laakiin meelaadiqdaas oo dhan hadda imika waxaa lasoo saarayaa geelii oo dhimanaya oo gaajo darteed muxuu ahaaye la dhimanaya.
Waay. Waay. Waay.
Marka arrintaasi waa arrin murugale runtii oo muxuu ahaaye weyn oo baaxad leh, oo dadka qaarkood ay leeyihiin, odayaasha waayeelkii ay leeyihiin, moogtay muddo dheer arrintan oo kale nama soo marin, moogtahay intaan cimrigaygu qaarkood leeyihiin 90 80 maa jira, laakiin abaar noocan oo kale ee muxuu ahaaye nama soo marin, mandiqadaa kama dhicin.
Kama dhicin.
Marka runtii arrintu waa arrin aad u baaxad leh oo saameyn xoog leh weeye.
Waa arrin saameyntaas leh. Waaya. Waaya, Awdal marka laga hadlo, degmooyinka Saylac iyo Lughaya iyo tuulooyin badan oo hoos taga ayaa la arkayaa saameynta abaartu inay aad dadka u waxyeeleysay oo xoolaha ku baktinayaan, dadkii haraad u go'ayaan, xataa meelo lagu barakaco uusan dhulki lahayn oo uu maaragtay dhul aad u qalalan oo dadku ay isu socodkuna aad u dheeryahay. Maxay kaga duwanaayeen Soomaaliya guud ahaan isbeddelkan cimilada abaaraha ka dhasha way wada saameeyeen? Maxaa dhulkaas gaar uga yeelay haatan iyo qayladhaanta iyo xaaladda aada u kulul gaarsiiyey oo loogu baraarugi waayey mar hore xoolaha intaysan u baaba'ayeen, wasiir?
Runtii dadku dee muxuu ahaay runtii waxay ku nool yihiin waa moogtahay waa naqa roobka wey.
Waay.
Marka sidaan kuu sheegayba moogtahay gubankaa hoose marka ilaa Bullaxaar, ilaa galbeedkeeda, ilaa Saylac, meelaha u daran weeye.
Waay.
Inkastoo muxuu ahaay xeebaha qaarkood bariga muxuu ahaay lafteedana inay moogtahay culays saaran yahay laga soo sheegayo, laakiin waxaa u daran tahay waa wixii Bullaxaar galbeedka xiga oo moogtahay dhulkaasi waa dhul bannaan oo aada u hooseeya oo badda ku agdhow levelkeedu, oo markaa muxuu ahaay xilliga gugiina aada u kulul weeye.
Waay.
Waad aragtay moogtaad maqashaa Jabuuti iyo kulaylaha ka dhaca noocaas oo kale ah, xeebta badda cas ay aad iyo aad aad moogtay xeebta badda cas saaran oo dhani ay kulayl fara badan leeyihiin.
Ka dhaca. Dhulka saaran oo dhan yahay. Waay. Waay.
Marka kulaylkaasi iyadoona roob muddo dheer ku diin, waxaa dhacaysa marka inuu dhagaxii gubanayo, marka ha dhirtiina qallashay, dhagaxiina uu moogtahay muxuu ahaa u kululaaday.
Waay.
Marka aanay dadkii biyana helin, muxuu ahaayey baad kale oo ay moogtahay xoolihii calfadaana aysan helin. Marka taasaa runtii culayska haddii aanu xilliyadaasoo kale roob di'in, macnaha dadku ma xamili karaan xitaa bil gudaheed inay ku sii jiraan xaaladda noocaas oo kale ah inay ku jiraan muxuu ahaay runtii maysan ma aad bu adag tahay.
Waay.
Waxaa kaloo la heli jiray in xilliyadaas oo kale lasoo baxo oo dhulkan oogada ee muxuu ahaayey buuraha Goolis ka xiga moogtay xagga sare ka xiga, in muxuu ahaay marka qaarkood dee gugu roobku ka soo di'i jiray oo dadku soo hayaami jiray oo muxuu ahaay maadaama reer guuraa yihiin oo xaggaa iman jireen, isma dhaamaan oo dhulkiina muxuu ahaay waa abaar wey, waa abaar wey, ha way wada saamaysa.
Dadku soo hayaamaan oo Maadaama reer guuraa ay yihiin. Waay. Waa isku wada mid. Waa wada saameysay. Waay.
Marka meel ay moogtay fog ay geeyaanna ma hayaan, dhulkii ay moogtay deganaayeenna markaasi taasaa ku dhacday. Marka mandiqada Lughaya, Saylac, buuraleyda muxuu ahaa Goolis ilaa moogtay gobolka Awdal majoritigiisa arrintaasi muxuu ahaa runtii saameyn xoog leh ayay ku yeelatay oo culays fara badan ayay muxuu ahaa runtii ay keentay oo dhib.
Waa wada saameysay.
Run ahaantii aad baan muxuu ahaayey ugu mahadcelinayaa xukuumadduna inay runtii labadii toddobaad ee moogtay ama labadii saddexdii kulan ee ugu dambeysay golaha wasiiradaba arrinta aad loo falanqeeyey lagana hadlay.
U dambeeyey. Waay.
Dadkaana sidii wax loo gaadhsiin lahaana muxuu ahaay runtii aad looga hadlay. Dowladaha iyo muxuu ahaay iyo hay'adaha caalamigana runtii xidhiir lala sameeyey in loo gurmado, dowladduna ay moogtahay wixii tamarteeda inay moogtahay wax dhiig joojina oo muxuu ahaay degdega inay gaadhsiiso ku yaboohday markaasi muxuu ahaayey lacag muxuu ahaayey ay qadara ay markaasi ku yaboohday.
Ka qaadato. Waay.
Gobolka Banaadir iyo waxaa isku keenay iyo muxuu ahaayey iyo ganacsatada ayaanu muxuu ahaa runtii shir u qabanay, kulamo la yeelanay.
Waay. Kulamo la yeelateen.
Taasi oo ka soo baxday intii oo moogtay aad ugu bogaadinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo nin dhowaan uun la magacaabay ah oo gobolkana laftiisana culaysyada dhaqaale iyo moogtay saaran iyo xaaladaha ka jira aad iyo aad runtii lafteeda culaysyo badan ay jiraan.
Iyo xaaladaha ka jira. Ay jiraan. Inuu ka jawaabo.
Haddana isku xilqaamay, haddana isku xilqaamay oo la qaybsaday dareenkaasi runtii muxuu ahaa iyo damqashadaasi dadkiisa goboladaasi ku nool oo runtii muxuu ahaa ku yaboohay ama bixiyeba jeegiiba bixiyeba 200,000 oo doolar oo degdega si dadkaasi hadday moogtay wixii suuragala biyo iyo dhiig joojin biyo loogu dhaamis loogu galo.
Waay. Waay. Oo dollar. Waay. Dhiig joojin ay ugu noqoto. Waay. Waay.
Taasi aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda runtii Jabuuti oo iyaduna gurmad xaggaa ka soo Oo ilaa 15,000 oo qoys mogta iyaduna raashin gaadhsiisay, iyadana aad baa loo ugu mahad celinaynaa. Marka in muxuu ahaayey hay-adaha kale ee khayriga iyo dowladaha saaxiibkaana ay runtii ay ka jawaabaan ayaan runtii aan muxuu ahaayey aan dhiiri gelinaynaa, oo xaaladda muxuu ahaayey xaalad adag ay tahay. Weli dadaalkaasi waa noo socdaa inaan muxuu ahaayey xukuumadda iyo ganacsatada iyo muxuu ahaayey hay-adaha khayrigaaba aanu runtii aan shirar iyo la yeelano oo arrintaasi muxuu ahaayey deg deg, waxna waa wax in deg deg loo gaadhaa, oo dadkani dee waa moogtahay noloshiibaa halis, noloshoodiibaa ku jirta, ku jirta, dadkii baa Dhimashadii bilaabay oo macluushii ay bilaabantay, xoolihii iska badaa xaaladooda.
Jirto, maalin kasta waxaa laga soo sheegayaa xaaladdu inay kasii darayso.
Marka in muxuu ahaa dadkaasi bal gurma degdega loo fidiyo ayaanu runtii muxuu ahaayey aanu ka shaqaynaynaa. Laakiin arrintani waxay u baahan tahay runtii muxuu ahaayey long term plan, qorshe fog oo qorsho arrimaha lagu waajaho, because mandiqadaasi muxuu ahaayey waqooyi galbeed ee gobolka Awdal uu ka mid yahay waa mandiqad runtii aada ugu nugul arrimaha cimilada.
Ay u baahan tahay waqti dheer.
Isbeddelka cimiladuna had iyo jeer uu saameyn ku leeyahay.
Saameeyaan, waay.
Oo waad maqashay moogta xilliyo badan bay ama ay ku dhacday duufaanadii, ama ay ku dhufteen muxuu ahaa abaaro, ama ay ku dhufteen muxuu ahaayey xaalado kala duwan oo runtii muxuu ahaayey dhulgariir iyo leh iyo muxuu ahaayey leh. Marka waa duruuf mandiqadaasi wuxuu ku jirtaa duruuf gaar ah muxuu ahaayey dadkaasi qabaan oo moogtahay saameyn weyn ku leh noloshooda ku leh.
Oo ay qabaan dadkaasi weeyaan.
Marka taasi sidee baa looga moogtahay gaashaaman karaa ama looga muxuu ahaayey looga layskaga badbaadin karaa? Qorshe dheer oo waxay u baahan tahay dowladda iyo muxuu ahaa hay'adaha khayriga iyo muxuu ahaay dowladaha saaxiibkiiba runtii aanu ka doonayno inay muxuu ahaay dadaal dheeriya ay kaalmo ka geystaan.